Waxaa la wariyey qisa lagu wariyey laba ninoo indhala, ana rajulayni acmiyeyni jalasa calaa dariiqi Ummu Jacfar, gabar Ummu Jacfar la ohan jiray, wa kaanat mawsuufatan bilkaram, gabar deeq badan oo deeqda lagu yaqaanay ahayd. Marka qof alla qofkii deeq badanba dee waa laisu soo sheegi oo meel fog baa laga soo aadi mogta, masaakiintu way isu soo sheegayaan qofka qaniga oo haddana deeqda badan oo Ilaahay laba indhala unbaa soo aadi jirtay oo dariiqa unbay u fadhiisanayaan, waddaday ku soo baxayso unbay u fadhiisanayaan. Wa kaana axadumaa yaquul, midkood wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdinii min fadlika, allaahuma acdinii min fadlika," saasuu, "Ilaahow fadligaaga isi." Walaakharuna yaquul: "Allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar, allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar," buu leeyahy ka kalan, "Ilaahu gabadha Ummi Jacfar la yidhaahdo ee deeqda badan waxaan unay farraqaysa ilahu wax iga sii ya ay bixinaysa." Fa kaanad waxay ahayd tursilu mid dirto oo kulla yawmin maalinkii la arkaba way ogaatay labadaa nina indhoolahayd maalin la arka usoo qasdayo. Marka waxay samaynaysaa maalin la arka waxay usoo diraysaa midka hore dheh: "Allaahuma acdinii yani min fadli, yani min fadlika, ilaahow fadligaaga isii." Midkaa leh 2 shilin bay usoo diri. Weli haani, midka labaadoo "Allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar," midkan ku hayana raqiifayni macahumaa dijaaja, laba xaboo kibis ah iyo xabo digaag ahoo la solay, fii jawfihaa 10 danaaniir, yacni laba xaboo kibis ah iyo hal digaag ah, aldajaaja, xabo digaag ahoo la foorneeyey oo gudaha intii laga jeexay baa 10 shilin gudaha loo geliyey, yaa la isku siinaya. Fa kaana wuxuu ahaa daalibu fadlihaa, ninkii Umu Jacfar fadligeeda un dalbayay, "Allahuma macdini umi fadli," yani min fadli Ummi Jacfarka ninkii lahaa, mar alle markii loo keenaba laba xaboo kibisa iyo xabo digaaga markii loo keeno, yaquulu lisaaxibi, ninkii saaxiibkiisa labada shilin lasiiy wuxuu leeyahy: "Acdini dirhameyn, warniyahow labada shilin isiyo, wakhudi dajaajata liawlaadika, adigu anu digaag labada xabada kibistaan iska cunaya, lacagtaa ii dhaantee, adigu digaagan qaado, carruurtaada u geyso, aniga isii labada shilin." Markaasuu le qaado, ma oga digaaga waxa ku dhex jira, kama og, kama warramo way. Wahuwa laa yaclamu, ma oga maa fii jawfiha, digaaga waxa caloosha ugu jira way. Fa facala dalika muddo, muddo ayay sa ahayeenoo kana uma sheegayo, digaagiisa unbuu hadhow kala jeexanaya, 10kii shilin unbuu kala baxaya, hilibkana asaga iyo reerkiisa unbaa cunay. Maalinkii dambe markay soo fadhiistaan labada shilin unbuu u dhiibi, labada yani digaaga unbuu ka qaadani. Kana wuxuu isleeyahy lacagtaad ba adiga qaadanaysa, maxay kuu taraya hilibka? Fa qaalat Ummu Jacfar baa waxay tidhi: "Quluu lidaalibi fadlina, ninkaanu maalin la arka leh 'Allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar' leh, ninka leh waxaad ku tidhaahdaan: amaa aknaaka cadaa'una, war waxaan ku siinaynayso kuma deeqin, soo maada dhergin? Maalin la arkabo dee laba xaboo kibisa iyo xabad digaagahoo 10 shilin ay ku dhex jirtaanu ku siinaaye, soo maada dhergin?" Fa qaala wuxuu yidhi: "Laa, maya, waxaad isiinaysaan waa wax ii taray maa, iguma filnabo. Wallaahi inamaa kuntum tucduunii, waxaad isiinayseen rakiifayni, laba xaboo kibisa iyo wadajaaja iyo xaba digaaga. Fa kuntu waxaan ahaaday abiicu mid ka gato daalika lisaaxibii bidirhamayn, digaagana saaxiibkay unbaan labada shilin ka siisanayey iyo xabadii yani iyo labadii xabo oo kibistahayd waxa igu filan maaha." Way yaabtay, yani ninkii ay wax u qarisay, bal sida Ilaahay oga wareejiyey fiiri. Ya kana wax loo qariyey, waa digaag baa la siiyey, yani lacag baa loo dhexgeliyey. Ka kale xataa wax la siiyey ma ogo, wuu indhala yahay, digaagga xataa isagaa u sheegay ma oge mogta. Marka bal fadliga Ilaahay fiiri. Markaase waxay tidhi: "Sadaqa, waa runtiis," bay tihi, "ninkaas waxa aan siinayna waxba uma taraya, haddaan u badina xataa wax u tari maayo." Wadaalika aaye maxayna waxba ugu tarin? Yadlubu daalika, kaas ninkaa kale wixii qaatay, yadlubu min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisuu dalbayay, "Allaahuma acdinii min fadlika," saasuu lahaa. Faacdaahu llahu, Ilaahay baa siiyey, min xaysu lam naqsid qinaahu, annagoo inaan dherjinno aan u qasdin baa Ilahay gacanta u geli kii kale oo fadliga Ilaahay warsanay. Wa haadaa dalaba fadlana, kanna wuxuu fadliga annagiibuu dalbay, faxaramahu llahu, Ilaahay baa ka hoojiyey, min xaysu aradnaa qinaahu, meeshii aan doonaynay inaan dherjinno. Waa kan kii kale un baa loo wareejiye fadliga Ilaahay warsanay. Ya marxaban. Liyaclama alkhalqu, makhluuqu inay ogaadaan, ana almaqaadiira laa tuqaalib, maqaadiirta Ilaahay marna lagama qaalib noqon karo. Ay wa ana maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono, kaana, wamaa lam yashaa lam yakun. Ilaahay wuxuu doonana, wuxuun doonina maba ahaanayo, wuxuu Ilaahay doono unbaa soconay.